Marka Dr. Cabdiwahaab, ugu dambeyntii, intaanan weli Kenya usoo gudbin, sawirka aad ka bixisay calaaqaadka hadeertan Kenya iyo Etoobiya, aad leedahay Kenyana way la jaanqaadi la-dahay, way fahmi la-dahay, maxaad ku tilmaami kartaa hurdada ay heli jirtay xukuumadda Jubbaland ka hor Mekele intaysan weli dhicin iyo maanta?
Fiiri, waxaan shaki iga aan shaki lahayn haddii Axmed Madoobe, yani madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweyne Farmaajo ay heshiin waayaan oo ay ku heshiin waayaan nidaamkan doorashada hadda socda ay ku heshiin waayaan, shaki waxaan leeyahay meeshaan dagaal ka dhacaya, predictionkeyga weeyaan.
Si fiican.
Taa markay dhacdana waxaa soo ifbixi doonta marka yacni mowqifka dhabta ee Etoobiya iyo mowqifka dhabta ee Kenya ee Soomaaliya ku aadan ama ayaa soo bixi doontaa. Soo garta ma ayaa soo bixi doono inay micnaha isku qabsan doonaan iyo inay micnaha heshiin doonaan iyo inay micnaha yani wax ay ku heshiin doonaan marka imaan doonta. Laakiin waa in Axmed iyo maaragtay Farmaajo ay heshiiyaan. Haddii madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqo in gobolka Jubbaland uu cadow haysta, waa political miscalculation waaye. Maxaa yeelay waxaa dhici karta Kenyaanka inay galaan oo marka ay ka dhabeeyaanba, oo hadhow marka ay noqoto in Kenya iyo Soomaaliya ka gorgortamaan, Kenya ay saxbada u yeerato, Soomaaliya saxbada u yeerato. Laakiin waxaa ka fiican inuu u maareeyo qaabku abay u maareeyay TPLF.
Okay, lacala taas haddii dhacdo ay dhacdo, lacala taas hadday dhacdo, mowqifku taagnaan doono Abi Axmed maxay kula tahay? Muxuu kula yahay?
Taas waxaa weye the time will tell.
Okay, time will tell.
Time will tell, ha.
Haye.
Waxaa soo bixi doona marka in Abiy Axmed uu saaxiib dhaba la ahaa Farmaajo, inay ben isu sheegayeen oo isla qaxweynayeen aa soo baxaysa. Marka Soomaalida marka waxuu kala cadaanaysa yani kalarka saxda ah Abiy uu yeelan doono xilligaa isaga, ma buluugu noqon doonaa, ma jaalo noqon doonaa, ma cadaano noqon doonaa, ma guduud noqon doonaa? We don't know, only time will tell. Waqtigaa noo sheegi doona.